Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro, aha, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Salliga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed salligiisa ha hilmaaminina. Dan buu inoo yahay, dan buu inoo yahay. Garanayaa, gadanaya. Waayahay, qof walba oo muuqaalkayga daawado Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ku saliyo aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah maadaama aan ku xusuusiyey darajada aad leedahay mid la eg baan yeelanaya. Haddaad ku sallin weydidna ogow, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbad jimco taagan ayuu wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Khudbaddii markuu dhammeeyey bay saxaabadii weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay ow, markaad khudbadaynaysay waad aamustay, waxaadna tiri aamiin, aamiin saddex jeer, maxaad ka wadi?" Wuxuu yidhi: "Malaku Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi qofka labadiisa waalid soo gaara oo aan ka ducaysan in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan ku iri." Wuxuu yidhi: "Qofka bisha Rabadaan soo gaara oo aan ka faa'iidaysanan soomin in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan iri. Qofka magacaaga maqla oo aan kugu sallin kaa bakhayla in Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dheh." Wuxuu yidhi: "Aamiin." Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam darajaa kugu kordhaysa, bakhaylnimo ka liidataa ma jirto, sharaf bay inoo tahay, waa inta aynu ku noolnahay. Anigu waxaan aaminsanahay qof walba intuu salligiisu ka badan yahay ayuu ka cimri dheeraadaa, ka macnaha waa san aaminsanahay wey. Marka salliga nebiga ha ilmaamin, waqsala hadday kuu tahayna soo tuko. Waa yahay, commentigiina quruxda badan oo sharafta leh oo qiimaha badanna aad iyo aad baan ugu riyaaqay. Ducada aad noo ducaysaan anigii boqoradda barakaysan Ilaahay ha noo aqbalo. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin si guud, anoon hebel iyo hebel iyo hebel oranayn. Qisooyinka qofbaa wuxuu soo qoray qisooyinkan macmacaan hahay, qisooyinka dad baa ila soo wadaaga, dadka ila soo wadaaga lambarkaygaan soo qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka cusub waxa weeye mobile baa jira qisooyinku ay leeyihiin. Mobilkaas qisooyin tiro badan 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 oo dee boqolaal gaaraya hadda way ku jiraan, oo dee maaqan hadda xoogaa baa ka dhiman baa umalaynaya, laakiin markaan soo dhigo mobilka lambarkiisa waa laysoo wacaya. Dantu waxay igu khasabtaa inaan damiyo, hadba qisadan bilaabayo inta shido inaan soo tuuro oo mobile kale aan kayga caadiga aan ku soo tuuro WhatsAppkiisa si aan u dhegeysto, sababta oo ah waxa weeye wicitaankiisa wuxuu noqonayaa dee kumanaankiina i daawanaya, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid yihiin kumanaan camal baa oran karaa, kumanaan baa raba inay isoo wacaan. Anigina ma dhici karto inaan intaasoo qof u jawaabo, ma dhici karto. Marka aan furo dad baan u jawaabaa iyo dadka qisooyinka ila soo wadaaga. Marba qisadaan wado qofka ila soo wadaaga ayaan la hadlaa oo idhahda: "Halkaas haye, maxaa halkaa see wax ka yihiin, haye wakaa." Ma fahmaysaa? Waa noocaas. Marka igu qaata, raalli ahaada, lambarkaygana waan soo qori doonaa. Waayahay, waxaa inoo maraysay gabadhii oo habaryarteed heshay. Warbalukaadiye, boqoradda barakaysnayd baa shaahii keentay, waaba hilmaamay aan soo ahay, dhulku iga yaalay, waa kan. Bismillaah. Waayahay, gabadhii habaryarteeda heshay oo eedadeeda heshay oo magaalo joogta. Maamadu iyada laftigeedu waa mawduuc kale, laakiin maamadii bay heshay iyadoo tiri: "Dhakhtar baan ku geynayaa, sankii baa macnaha anoo hadlaya baan arkay oo aan codkaygii mikrofoonku qaadayn baan arkay. Hortaydaan dhigaa, halkaasaan ka arkaa marka inuu damay. Markaan arkay inuu damay waa joojiyey. Marka waayahay, raalli ka ahaada. Waxay noo marisay marka iyadoo tiri dhakhtar iyo gabadhii ay xijaab indha shareer ku taagan tahay. Si kasta ha ahaatee, gabadha islaanta waxay tiri: "Dhakhtar baan ku geynayaa." Waayahay, islaanta waxaa jira wiilay dhashay oo Dubay jooga oo dadkaa Dubay ka shaqaysta ah oo ganacsada ah. Waa ninka maamada gurigan iyo waxaan, iyaduna way shaqaysataa, carruurteeda kale way shaqaystaan, laakiin 90% wiilkaasaa iyada laftigeeda Ilaahay u barakeeyey oo curadkeedii ah. Wax kalaan iraada garan mayehe, laba gabadhaan imka soo carartay, miyay idinka qaldamayaan? Gabadhaan sow laba kama soo cararin oo xero baadiye ugama soo cararin, cunug yar inta uga timi.
Inay dhinteen iyo inay nool yihiin miyay og tahay? Waa maya. Wiilkan Dubay jooga islaantaani saasay uga soo carartay hadda ka hor, macnaha iyadaa saa uga soo fakatay. Waa sababta islaantu ay la ooyeysay intaasay hordhaxaydiina ahaatay. Wiilkaasaa Dubay jooga. Marka wiilkaasaa maamada gacanta ku haya, musqushaan habaysan, hooyadii jilbaha iyo de qof waa yeelay noqotay, jilbaha iyo way ka fadhiga caadiga ah oo lagu fariisto buu uga sameeyey musqusha. Fadhiyada dee hoteelada iyo inta badan hadda guryahana waa lagu dhegsadaayo oo dee dadkii horumar baa la gaaray. Kadaloobkii laga teg, kadaloobkii khatarta ahaa waaye, dadka qaar baanba kaba soo kici karayn hadda. Qofku markuu qurbaha ka tago oo uu Afrika iyo tago baa waxaa laga yaabaa inuu intaa hotel, macnaha inuu intaa deganaadee guri fadhigaas leh oo inta iska cuslaaday jawgii u kala baxay oo ilaaweyba 10 sano, 20 sano inuu dalkii ku noqdo oo musqul inta fadhiista wax ka kiciyo islaamu waaye. Dad badan bay ku dhacday. Mid baa iiga sheekeynayay musqul wax ka kiciye waayey intuu fadhiistay. Waayahay, marka ninkaasi hooyadiis jilbaha laga hayay fadhi buu uga dhigay. Wiilkaasaa jira. Maamadu waxay u leedahay sankan gabadha qallooca, ilaa sanku gabadha laftaa carjawda baa jabtay. Awowahay hooyaday dhalay baa Talyaanigii baa xiray, markaasuu ka fakaday. Fakashaduu ka fakanayay jeelkuu ka booday. Awowahayna hooyaday qofkii arkay wuu yaqaanaa. Anigu waxaan iska ahay halkaana ibuurane, intaanaa soomaalinima iga gashay. Hooyaday waa dadka halkaa Ilaahay saa u saaray, Ilaahay caafimaadiyo. Marka awowahay saasuu ahaa baa layidhi, yaabtiyaasha iyo dad sandhaa dheer wey. Marka sanka ilaa halkaa ilaa halkaa sanqaroor dheer buu lahaa baa layidhi, sida hooyaday kale. Marka soo boodiduu soo booday buu wuxuu ku dhacay dhulka. Dagaal buu rabay inuu geliyo oo la dagaalan bay sheekadu ahayd, la dagaalan dagaalkii magaranaysaa dadkii halgamayay. Adigu calaa kulli xaal mucaaradnimay ahayd wixii lagu xiray. Sankaa jabay, sanku wuu qalloocnaa bay hooyo oran jirtay. Marka hadda sheekadaani waxay soo xususay awowahay. Gabadha marka sanku halkaas ku dhigay, wax toosiyana ma helin, ilaa awowahay nin weyn oo nin rago oo caruurale buu ahaa markaase, isagaa sankiisii toosistay walow waxoogaa ka qallooxday, laakiin iyadu wax toosiyana ma helin, halkaas ku dheganaa. Gabadha in buu ku yahay. Maamadu gabadha waa jecesha. Gabadhii waxay rabtaa Dubai iyo wiilkeedii iyo inay maaragtay la hadasho oo la qaado sheeko noocaas. Maamadu gabadhan aad bay dabeecaddeeda uga heshay. Iyadoo dabeecaddeeda ku qanacsan oo ku faraxsan bay markuu la hadlayba waxay dhihi jirtay, war gabar guriga joogta baa jirta, gabadhaas maandhow sankaasa qallooca, gabadha sankaa meel dhakhtar ma ay geys. Dad buu marka ciqaamada u soo saaraa. Nin tegey weeye, ganacsi buu ku leeyahay Soomaaliya, halkaasna ganacsi buu ka samaystay, ciqaamadu dad soo saaraa. Maandhow gabadha ah baasaboor baan u samaynaynaa, waa kuu ducaynayaa maandhow. Gabadhu maxay tahay? Walaashay baa dhashay bay tiri, waa ina habreedda. Iyadoo u sheeg sheegta oo uu sheekada maqlo buu yimi. Marka markuu imaanayey ba islaanta waxay tiri, nahaadhe boorsada tan yarta, waa boorsadu maaha boorso weyn, waa boorso yar, boorso xataa maaha, waa kiish camal, waa kiish. Islaantu waa furi kartaa, waa arki kartaa, oo wax qufulan maaha, sanduuqa maamaday ku jirtaa. Waxay ku tiri, naa maxaa meeshan kuugu jira? Markaasay tiri, lacag baa iigu jirta. Fur bay tiri. Maamadii waa aragtay, mise hababa waa lacag fara badan. Naa lacagtan yaa kasoo dhacday bay tiri. Bakhaarka aa kasoo dhacday xagee ku yaala? Waxay tiri, anigu bakhaarka ma soo dhicine, lacagtani bay tiri waxa weeye ninkaasi, ninkii ba'as aan ilmaha u dhalay, wuxuu ahaa nin xoolo badan haysta, nin wixiisa cid hunguriyeysana ma ahayn. Baabuur bay lahaayeenoo xoolaa la saari jiray.
Ariga jarka ah oo adugu xoolaha la qaadayo, ama ha ahaadeen orgi iyo wanan, ama ha ahaadeen ari lasoo dabaaxayo, waa la qaadi jiray. Lacag baa loo keeni jiray. Lacagtaa kaashka anugu ma aqoon bay tiri. Lacagtaan hadda arko oo tirada badan markaas inay dhammayd, macnaha 30,000 inay tahay, 30,000 oo Soomaaliya oo u dhiganta markaa tusaale ahaan $1.5 inay tahay iyo inay tahay boqolaal kun oo dollar, anigu ma kala garanayn. Wax allaale iyo waxay tahay ma fahansanayn, laakiin keliya uun waxaan garanayay in ay lacag tahay. Intaasun buu hadafkaygu ahaa oo aan garanayay. Sidaa daraaddeed, raalli ahaada, halkanna shaqo kaloo baan ka wadayay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan sameeyey, lacagtaas waa soo qaatay. Halkaasaa ninku lacagta dhigan jiray. Markuu lacagta dhigto anna waa arkaa, khalaas. Waaba muhiimadda iigu weyn bay ahaydoo markaan soo baxayey waxaan islahaa jicsin ka dhigo. Mar hal mar baan furay intaan soo socdayoo, markii aan furayna ninkii muxuu ahaa, ninkii kirishboyga ahaa baan mar gacanta u daray oo wax siiyey. Say tiri maamadu, oo meeqaa siisay? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, ma aqaan, kolba gacantaan geliyayo, wiilkii waaba iga sii jeestay, dibba iima soo fiirin, waxa uu iga qaatay lacagti. Waa yahay, waxay tiri lacagtaani waa lacag badan, waa lacag xataa dhakhtar bay kuu goysaa, dhakhtar baa ku tegi karta. Lacagtaydii meeshay iigu celisay. Waxay tiri iyaduna lacag bay siisaa. Boorso yar bay iisoo gaday bay tiri oo jinyeer leh. Tii kiishkii bay waxay tiri maradan iyo waxaadan naga saar, naga tuur, lacagtaada ku rido. Lacagtii bay tiri dollar bay kasoo dhigtay, dollar bay iga dhigtay, meesha ii gelisay. Lacag fiican bay ii noqotay. Anigana bay tiri, ilaa kiish lacagaan watee, anigana bay tiri lacagta isiiso way ii haysaa, boorsa isiisay, boorsadaasay meesha iigu jirta, ku rido bay igu tiri bay tiri lacagta. Wiilkeedii baa yimi, maamada wiilkeedii baa Dubai ka yimi. Hadduu Dubai ka yimi, waxaa jira wiilkaasi gabadhu guursaday oo ciyaal u dhashay, saddex ciyaala baa joogta oo ay kala tageen, uusan qabin, oo macnaha ninkaasi shaqana halkaas ku hayaa, halkana shaqaa u socota, laakiin xaggaas u badan yahay. Waxay tiri ilowba ilow Dubay igee, haddii kale ifur. Sheeko adigu Dubay isku dir iyo wax noocaasa ka dhacay. Adigu uu ninkaasi gabadhaa ma qabo, markaa wuu furay gabadhaa. Ninkaasi markaa ma qabo, way kala tageen, wuu furay. Arrintaa isku dhacaa buu ku furay. Wiilkii waa yimi, gabadhii buu arkay. Waxay tiri hooyo, waatan gabadhii, maandhow gabadhaa iga kaxay, sankaa u soo toosi. Waxay tiri anigu gabar quruxleeya baan ahay oo gabdhaha dee dhexdhexaadka ah baan ku jiraa, kuma jiro magaalada haddii gabdhaha saa loo soo safo, sanka haddii layga reeba bay tiri gabar iga qurux badan waa yar tahay. Waxay tiri dee gabar yarna waa ahay oo anoo ilmo yarabaa ninkii laygu daray, iska daa labay dhashaye, nin baa xaggeeda soo fiiriyey xataa bay tiri, idi aamini mayso. Wiilkii bay tiri malaha damac baa galay, anigu ma ogi bay tiri. Hooyadiisu iga waraystay, taariikhda hooyadiisu hayaa. Mar waxay tiri waa sideedii oo kale, gabadhaani nin baana sidaa u galay, wejigeeda garaafada ku yaal, hadda adiga ina shareer bay sidataa, way kaa xishoonaysaa, anaa ku dhahaya wejiga ka qaad, ha ku arko sanka, ninkan waa kusoo daweynayaa, wuu ku kaxaynaya, Dubay baa lagu kaxaynaya baan ku oranayaa. Waayahay buu yidhi, hooyo waa kaxaynaynaa buu yidhi. Markuu qisadii ay uga sheekaysay, wuxuu gartay awowheed, ilaa isagu waa nin isaga oo weyn deegaankay ka soo carartay maamadaani ka yimi oo hooyadii kasoo daba tegey. Waa nin hooyadii ka daba yimi. Reerka awowaheed buu gabadhan yaqaanaa, aabtayaasheedu yaqaanaa, qaar magaalada jooga oo magaalada markaa meesha ku noolaa ninkani joogay buu yaqaanaa. Odaygana wuu yaqaan. Odaygu waa oday baadiyaha degan, laakiin magaalada looga yartaa, dadku kabaa, waa bisinka iyo tabaaraga. Bismillah hadduu dhaho qofka kabo dhag, qofkii lig buu noqonaya. Hadduu gabadhan sankeeda kabi lahaa, macnaha saas u toosin lahaa, ma ogta, jaanis buusan ku helin.
Si kasta ha ahaatee, wuu gartay, wuu ka naxay. Marka gabadhii way u keentay, waxay tiri inshareerka ka qaad, ninkan waa wiilkaygii, waa og tahay dee awalna way isbarteenoo way is laakiin shareerkiisii way is arkeen. Waxay tiri wejiga iska qaad, waxaan rabaa inuu arko si maaragta sankii uu arkay. Mise innaa lilaahi wa innaa, gabadha wejigeedu waa dhala, waa qurux badan tahay, jir Ilaahay waa siiyey, sanka unbaa halkaa ku qallooca. Markaasuu wuxuu yidhi hooyo gabadhaan waa kaxaynayaa, waa inaan baasaboor u doonaa horta. Waxay tiri waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey, sawir baa layga soo qaaday bay tiri, weligay ma gelin. Anigii bay tiri markaan is arkay sankaygii oo qallooca foolxumo, innaa lilaahi wa innaa, sawir baa layga qaaday bay tiri, ilaah wadaa weyn alla foolxumiya, baasaboor baa laygu dhejiyey bay tiri. Dhag ninkii waxbuu iisoo farsameeyey. Waxay tiri khalaas, isagiiba iska tegey, wuu tegey, iqaamad baa lay keenay, baasaboorkii baa iqaamad lay saaray, dhag khalaas tigidkii baa laysoo diray. Ninkan show markii uu sheekadana ogaaday, islaantu si fiican u waraystay, xariifkan bay tiri damac baa ku jira oo damac baa galay. Anigu bay tiri marka kama warqabo, wiil walaalkay oo i caawinaya baan u arkaa. Lacagtaydii doolarka ahayd bay waxay igu tiri lacagtaani waa doolar, qof ha siin, qof ha u dhiibin doolarka, xagga markaa tagtid oo baratid hadhow lacagtaadan bay tiri ninkaasi kugu daweyn maya, isagaa kaa bixinaya oo lacag buu haystaa tiro badane, marka sanku kuu tooso hadhow baad wax ku soo gadanaysaa, aad soo noqonaysid. Maamada laftigeeda inay soo noqoto baa ku brogaraamsan ee damaca wiilkan waxba kama oga maamadu bay tiri. Hadhow baad wax ku soo gadan doontaa adoo dahab badan, dahab raqiisa meesha laga gadaya, dahab adoo sita soo laab bay tiri. Ama haddaa wax ku soo gadanaysid ganacsi aad samaysanaysid soo laaba bay tiri. Waayahay, waxay tiri gabar nin iyo xaaskiis iyo yimi, ilaa anigu waxba ma aqaane, buu ii soo diray. Qoladii baan raacay, aliboorkii baan tagnay, dhag diyaaraddii baan raacnay, hiririgow labadii dhigood bay fariistay bay tiri, mantagii adduunka balaayo diyaarad gaari baa qaati bilaahi ka tagnaa macdala diyaarade cirkaa isku shareertay, bela kula duushay caadi ah. Waxay tiri Dubay baan tagnay, aylaboorkii haddaan tagnay, magaaladii baanu aadnay. Isla markiiba gurigii markay gurigoodii markaan tagnay buu la hadlay ninkii oo yidhi war waa nimi, gaari buu ii soo diray bay tiri. Dhag waa lay kaxeeyey guri dhan oo malaha isaga u kiraysan oo ummad badani degan tahay ba aniga qol khaasa laysiiyey. Dadku bay tiri dad baa isla degdegan guryaha, dadkaa isla degan bay tiri anu waxba kama fahansani, gurigu waa guri dad badani joogaan, qol baa aniga si gaara laysiiyey, qolkii bay tiri baan joogaa. Markaan joogay bay tiri asbuuc oo jawigii la qabsaday oo uu ikaxeeyey, indhashareerkaygii baan sitaa, oo uu ikaxeeyey oo xagga xagga xagga. Waxay tiri naagtii iyo ninkii baasaboorkayga markay saa u eegeen, iska qaad baa la yidhi, indhashareerkan saa isaga qaaday, mise inaa lilah san kolkaas ku dhegan yihiin. Wiilkii iyo gabadhii calooshaa wareegtay, naxdin qoladii waday, waa is arki doonaa bay tiriye. Gabadhii waxay tiri lalabo, ninkana wuxuu ku yiri gabadhaas gabar aan rabo inaan guursado weeye, walaalow iisoo xifdi oo iisoo kaxe buu ku yiri. Gabadhii iyo malaha iyadu ninkaa iyadii ninkeedu way isu sheegeen, sankayga markay arkeen bayba wusuus mantag bay la dhici lahaayeenba malaha, waaba qaraacmeen say gabadhu markii hore ii sheegtay, hoogayo ba'ay matan sanku noocaa yahay buu rabaa camal bayba leeyihiin. Almuhim magaaladu itustusay, waxbuu ikaxeeyey, markii dambe dhakhtar buu igeeyey. Waxay tiri hindi baa la geeyey bay tiri, maba dareemin bay tiri, waa fiiriyeen dhag, waxaa la yidhi intaan waa habaynaynaa baa la yidhi, wax weyn maaha. Lacag buu bixiyey, ma garanayo bay tiri lacagtu waxay ahayd intay ahayd ma garanayo, maxaan miyaa wax weyna bay dhaheen. Calaa kulli xaal dhag waxaa laygu dhuftay bay tiri, anigu isma ogeyn, falambayaal iyo waxbaa laygu xiray, waa lay keenay. 2 maalmood camal miya 3 maalmood baan maqnayn, dib baan ugu soo noqonnay, waa lay jiifiyey, dhag dhag dhag.
Waxay tiri faleenbayaal baa laygu xiray, iyadoo faleenbahaa laygu xiray oo halkan gacanta irbaddaa layga geliyey bay tiri, oo aan aad u dhibsanayo oo ka baqayo dee irbadda oo balaayo qoorta layga geshay oo aan, bay tiri, naxsanahay baa iigu wardambeysay bay tiri. Macnaha aniga irbadda gacanta iyo show gacantay uga raaciyeen horta, markaasaa iigu wardambeysay bay tiri. Sankii maaqan waxay ku sameeyeen dee dabcan waa jebiyeen, inta la jebiyey baa la kabay dhag. Waxay tiri iyadoo halkan wax igaga rakiban yihiin oo sankii oo dhan waxay igaga rakiban yihiin oo afka oxygen loo geliyey, ilaa waa suuxday mogtahay, oxygen naqas ka soo qaada loo geliyey oo bay tiri baan kacay iyo isagoo kor fadhiya baan indhaha kala qaaday. Waxaan noqday bay tiri sidii qof hurdo ka soo kacay baan noqday, xanuun ima hayo, waxba ima hayo. Waa soo miirsaday, isagoo i kor fadhiyaan arkay inaan meeshii jiifo baan arkay, laakiin meeshii ma joogo bay tiri. Markii waxaan joogaa bay tiri meel kale, meel kalean joogaa oo isla bartii ma joogo, macnaha ma joogto qolkii qalliinka ma joogto markaa, ee qol caadiyaa la keenay isagiina uu joogo. Waxay tiri marka waa arkaa cabaar baan soo miirsaday dhagdhag, markaasaan la hadl, waxaan damcay hadal, afka wax iigu jiraan dareen, gacantaan tamay soo gacanta jooji buu yidhi. Sanka waa la jebiyey, waa la kabay, hadda waa neefsan kartaa soo maahan, marka ha hadlin, madaxa keliya saa ii dheh haddii aad neefsan kartid, ha isdhaqdhaqaajin, joog buu leeyahay. Qalab baa kugu xiran, joog, sankii waa lagu toosiyey, intaa waxba iga saaran bay tiri. Marka labadii indhood keliya iga soo jeeda waa arkaa bay tiri intaan dhan inaan ka rarnay. Markaas neeftiina halka aan ka neefsanayo caadi baan noqday. Marka awal inta aan suuxsanaabay bahasha igu xiran tan naqaska saa markaan idhi, isla markiiba kalkaalisooyinkii baa yimi, waqtii afkaa layga saaray, xanuun ma qaba bay tiri. Markaas waxay igu dhaheen, waxay ku dhaheen yaysan hadlin bay dhaheen, ha aamusto, yaysan hadlin. Anigana hal xabo oo xanuun ima hayo, wax xanuun ima hayo. Almuhim yaana sheeke idinku daalin oo idinku dheerayne, gabadhii sankii waa loo kabay. Dhowr maalmood baan ku jiray bay tiri cusbitaalka, 2 maalmood baan ku jiray. Kadibna intaa sanka abaa wax igaga dheganaayeen, oroska tag baa layidhi, kaxee baa layidhi. Isagii baa ii yimi, waa isoo doonay, waa i kaxeeyey bay tiri, waa raacay. Xaafaddii baan tagnay, sankaa wax iigu xirnaayeen muddo adiga bay tiri qiyaastii 12 beri, 13 beri miyaa ma aqaan. Kadib bay tiri baa sankii wixii inta yaraadeen, sankii bararkii iga ba'ay oo wixii iga ba'een baa sankii baa yaraaday. Marka meeshii wixii igu jira baa dhaqdhaqaaq bilaabay. Qoladiibu wacay, keen baa layidhi. Marka waxay iyagu rabeen 16 beri kadib baa soo celinaysaa bay dhaheen, laakiin 12 beri markay ahayd baa wixii oo dhan malaha waa tooseenoo ma ogi bay tiri. Aniga waa arkaa, muraayadda isku fiiriyaa, wax caagaasaa igaga dhegan, san caagaan leeyahay, allah sankaygina waa toosan yahay, farxad bay tiri. Musqushaan waxaan u galaa bay tiri sikin sikin, sanqallooc noo sanqallooc, Quraysh bay tiri, Quraysh baaba lay dhahaa, Quraysh wax sanqallooc la dhahaa ma jiraan, sankaygii waa lig ilaa caagaasaa igu dhegan oo cad. Waxay tiri musqushaan ku noqdaa, indha shareerkayga waan sita, dadku ima oga bay tiri. Raashin baa lay keenaa halkan guriga laygu keenaa. Waxay tiri boqorad ahaan baa u noolaa. Waxay tiri marka dhakhtarkii buu igeeyey, dhakhtarkii keen baa la yidhi berri, maalinkii 13aad baa la geeyey. Dhakhtarkii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi war gabadhu waa okay, wixii baa layga furay, dhag dhag dhag, anoo u jeeda baa qac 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 baa laga siiyey, waa layga saaray bay tiri. Oohin baan la dhacay bay tiri, oohin. Oohintaas waa maxay? Farxad. Sankaygii baa nooca u toosi karaa, qalbigaygaba kuma jirin bay tiri. Maba aaminin, maba aaminsanayn, haddii wax kasta dunida la akhriyana ma aamini karin sankaagaa noocaa noqon kara, marnaba isma lahayn bay tiri. Anugu qof aamini kara ma ahay sankayga. Allah qurux badaniya ah, waaba isku bogbogay bay tiri, waana caddaadayoo waan naaxay nasniintii iyo wixii iyo awala dee magaaladan kusoo fiicnaaday oo kuba naaxsanaa, laakiin sankan waxaana wuxuu iga dhigaya bolol. Markaan bay tiri beel ah.
Waa ii yimi bay tiri. Markaasuu yidhi, haye walaal, ina habreed buu yidhaahdaa marka. Ina habreed, see tahay? Haye, ka waran, fiican tahay, sankaa ka waran? Markaasaan bay tiri, farxad inaan ku boodo oo dhundhunkada ay haysta bay tiri, wanaagga uu ii qabtay, lacagtaydii anaa haysta bay tiri, iyo boorsadayda xun tahay waa ku qalalahay, anaa haysta, shilinigamuu qaadin, isagaa waxaa bixiyey, wuxuu ku bixiyey kama warqabo. Wuxuu yidhi ciqaamadda uu iisoo saaray fiisa siyaare maba aha bay tiri, maba ahaba fiisa siyaare, maba aha inta aan ku galo 15 beri iyo hooyadii kay lahayd 15 beri iyo bil iyo wax saasa, 3 bilood iyo maba ahaba, waaba ciqaamad caadiya kolba dee baaba la ii keenay bay tiri, oo wixii oo dhan waxbuu soo farsameeyey, aniga waxa ma kala garanay bay tiri. Show markanuu iqaadqaadaya ee waxan iyo ciqaamad buu ii sameeyeyba dhowr sano ah maba ogin anigu bay tiri, laakiin marka dambe aan fahmi doonaa. Waxay tiri muddaan joogay, muddo markaan joogay wuu isoo kaxiyey. Markuu isoo kaxiyey dukaankiisu i keenay, meel wuxuu leeyahay dukaan ah buu i keenay, dad baa jooga, Soomaali baa ka shaqaysa iyo Hindi baa ka shaqaysa. Gabadhan shaqada wuxuu yidhi waa shaqayn doontaa, shaqada hala tababaro, waxa laga siiyo walaashay wey. Iimuu soo sheegin bay tiri, meeshii buu igaga tegey. Gabar baa waxay tiri meesha joogtay, walaal, annagu hebel baanu waxaanu u nahay shaqaale, inaanu maaragtay meeshaan alaabtaa laga dhoofiyaa, alaabta inaan qaabka loo dhoofiyo iyo wax ku baro oo ku tababaro buu meesha ii keenay, buu kuu keenay. Marka shaqada waa inaad iraacraacdaa, sida waxaanan samaynay, waxaanan samaynay. Waxay tiri a ba ta ja xa kha ma aqaan bay tiri, qoraalla ma aqaan, waxna ma aqaan, in wax lay barana wuu rabo. Show igama warqababa inaan qoraal aqaaniyo in kale, meesha shaqada keliya geebiis. Markay fiidkii ahayd buu isoo maray, heblaayo meeday, waatan inakeen buu yidhi. Wuxuu igu yidhi waa inaad barataa meesha adaa iskeeni doona. Gabadhii marka waxay tiri waxaana la akhriyaa, anaan wax ma akhriyaan ku yidhi. Isagii bay ku tiri gabadha ay keentay oy leedahay wax fahansii, qoraal ma taqaan. Jidka intaan sii soconay buu i weydiiyey, oo far Soomaali ma taqaanid? Maya. Gabar meesha deganayd oo isagu ciqaamadda isagu uu siiyey oo gurigiisaas bay tiri qayb ka degan, iyada iyo laba gabdhood oo kalea wada degan qol, gabar ka mida oo macalimad ahaan jirtay dowladda Soomaaliya buu yidhi, haye gabadhaas far Soomaaliga iiga dhis, ii bar walaalay, xisaabtana bar, far Soomaaligana bar qoftaas oo waxaan kaa rabaa muddadan soo socota dukaankan geynayaa, korkaa kala socoto oo sheekada isha ha ka barato, laakiin far Soomaaliga iiga dhis, markaa timaadid iiga dhis. Waaya, waxay tiri anuu qolkii baan gooni u deganay, qolka sariir kalaa taal, isagu waa ii yimaadaa, waa ila sheekaystaa, waa iska tagaa, beryihii dambena wuu i keenaa, wuu iska baxaa. Wuxuu igu yidhi ma tegi doontidoo Soomaaliya aadi maysid, Dubai baad ka shaqaysan doontaa, shaqaan ku geeyey, waa inaad shaqaysataa, Dubai baad ka shaqaysan doontaa buu igu yidhi. Wax shukaansi iyo afaaraha iyo ilama soo aadin. Waxay tiri gabadhii baan waxaan idhi naa soo wareeg, ilaa qolkayga anaa leh, isagana walaalkay weeye, moogtahay, waxba isaga tirin maayo, soo wareeg baan ku idhi, aniga ii imow. Gabadhii bay tiri baa far Soomaaligii i bartay. Dadka reer baadiyaha ee halkan moogtahay aad bay uga horeeyaan, ba ta ja xa kha da ra sa sha dha dhag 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 waa la baray, a e i o u. Far Soomaaligii bay tiri dhowr maalmood gudahood baan bartay, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 100, kadibna 10, 20, 30, 40, 50. Xisaabta halkaa marka sida loo akhriyo, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, 100,000, milyan, haye, xisaabaadkaasoo dhan bay tiri baan bartay. Kadib waxaan bartay bay tiri ku daraya, ka jaraya, u qaybiya, afaaraha meesha ma yaalaan. Kadib waxaan bartay bay tiri akhriska 1250, 3570, 7800, 580,000 ahay 250 dirham baa laygu baray bay tiri. Intaasoo dirham ah xisaab halka haddii la dhigo 10 milyan waa akhriyayaa bay tiri. Dhar 10kii milyan, 10 milyan 800, 900, saasaan u daldalayaa bay tiri. Xisaabtii iyadaa fududa bay tiri, dhab baan siiyey qoraalkii bay tiri. Waa akhriyayaa qoraalkii, fartaydii baa xoogaa xun, fartii baa xun. Ma rabtaa bay tiri, macalimad wey bay tiri qoftaan, ma rabtaa inaa noqotid qof wax taqaan? Haa, akhri qoraalka, qor meel ma ku geey? Haa, buuggii qalinka soo qaado, qofna ha ka xishoon, akhri, qor qoraalka, qor. Qoraalkii baan qoray bay tiri, qoray, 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 qoray qoraalkii, qoraalkii waa qoraalkii baan bartay, say tahay u bartay, dhag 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 dhag, waa qoraa, xisaabtii baan qoraa. Markaasay waxay ii bilowday intaa qoraalkiina iga toosay, xisaabtana markii ugu horreysay waa fahmay. Bay waxay ii bilowday ku dar iyo ka jar iyo u qaybi iyo ku dhufo, intaasay bartay. Markaas bay tiri 3 bilood oo afka ka tolan baan joogaa. Ninkaasi bay tiri ima damcin, iima imaan, ilama hadlin. Waxay tiri dukaankiibaa waxaa noogu soo galay 3 bilood kadib, anigu ma ogi, isagu ilama hadlin, xisaabtii bartay, wax kasta bartay, qoraalkii baan akhriyayaa, waa bartay, si fiican baan wuxuu akhriyayaa, halkaas ku socotaa, meel heblaayo ku socotaa, wixii oo dhan, xataa qaarka Ingiriiska ku qoran wuxuu sibay isugu soo egyihiin Soomaaligii baan akhriyaa. Aniga meeshii qoraal yar ku akhriya ku qoran yahayba dhag waxaan isku daya inaan akhriyo. Waxbay ii sheegaan kaargooga alaabaha waxa lagu dhejiyo, marka la ii sheego dhab waa xifdsanahay, aniga waa aqaana, aad baan u bartay wixii oo dhan, raalli ahaada, wixii oo dhan bay tiri qof fahansan baan. Anoo meeshii joogo oo ka shaqaynayo oo indhashareerkii tuura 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 tuururu, indhashareer ma sito bay tiri, wejigaygu waa bannaan yahay. Ba halkaa waxaa iiga soo gashay bay tiri naagtii lalabada iyo mantag u qabtay waagii aan ka soo raacay Soomaaliya. Markaas bay tiri 3 bilood ilaa 4 bilood baa laga joogaa, gabadhii baa soo gashay. Markay noo soo gashay alaab bay rabtay inay dadkoodii usii dhiibto Soomaaliya. Saasaan u fiirshino, naagtaan xagee ku aragtay? Haa, waa gartay. Anay ii timi iyo gabadhii ila joogtay, gabadhii baa wax u qorqortay, magaceedii waa arkay iyadii inay tahay. Markaasaan salaamay, salaamu calaykum heblaaye, see tahay? Markaas saa inta ii fiirisay tiri, walaalay ku garan xataa bay tiri, codkaygu baa ku jirtay ilaa sankaa i qalloocnaa, ma ogtay, waxbaa ka qaldanaa bay tiri. Ma qaldanayn oo qalad caadiya ma ahayn, laakiin xoogaa baa hadalkayga hugun baa ku jiray bay tiri. Wixii iga bax toos baana siday dadku markii dambe igu yidhaahdeen way bay tiri, laakiin anigu isma fahansanayn in codkayga wax kasii ahaayeen. Gabadhii saasay ii fiirisay, waxay tiri, walaalay tee tahay, ku garan maayo. Anigu bay tiri waa is ilaaway sankii inuu ii toosay oo gabadhani sida aysan ii fahmayn inay sanka tahay, xarfaantan meesha joogtaa, sanku inuu halkaa ku dheganaa ma ogeyn bay tiri. Markaasaan waxaan idhi, miyaada garanayn adigii ninkaaga sotaa isoo kaxayseen, sotaa gurigiina geyseen, sotuu hebel ii yimi oo isoo kaxeeyey? Alla ma gabadhii baa tahay? Alla walaalay sankii yaa kuu toosiyey? Gabadhii way silowday bay tiri. Alla walaalay sankii yaa kuu toosiyey? Codkaagii xataa waa isbedelay. Markaasaa waxaan idhi, sheekadaas waa dhammaatay, sankii yaa kuu toosiyey? Kuwii baa isoo fiirfiiriyey bay tiri. Naa aamus aamus baan ila bay tiri, gacantaan qabsaday, maasha Allah, waa qurux badnaatay, alla walaalay saasaa u ekay. Waxay tiri gabadhii cabaar bay ila sheekaystay, way iga tagtay, way ii timaadaa bay tiri. Marka gabadhii gabar waxay noqotay, telefoon baan kala qoranay, waa sheekaysanay bay tiri. Waxay ii sheegtay inuu ku yidhi gabadhaas ninkeeda, gabadhan marka ay la sheekaysanayso, inuu ku yidhi wiilkan habarwadaageedii, inuu ku yidhi xaaskaygii ii soo qaada, gabadhaan guursaday weeye, gabadhaas ii ilaaliyo ii keena, inuu odaygeeda ku yidhi, sidaana ay ku wadeen. Marka ma ku guursaday? Waa ku qoslay bay tiri. Anaga tag waan ku yidhi, waa walaalkay wiilkii, guurkaa shay sameeyey naama ninka abaalkaa ku galay oo shaqada ku siiyey oo sanka sida qof. Wallaahi bay tiri, maalinkii aniga bay tiri mantag baa isoo dhaafi gaaray markaan ku arkay. Dadku ma og tahay Soomaalidu iska nooca iinta, qofku markuu iinku arkaan qaar baaba ka lalaboonayaba. Waxay tiri anigii ninkayga maalmo dhan baan waxaan dhihi jiray heel ninku dooq xumaa, gabadhaa noocaasa ma Soomaaliya inta tegay buu gabadhaa soo kaxaystay, ma gabdhuu waddanka ka waayay, maxaa ninka waalay, waana hantiile, afar buu guursan karaya, maxaa gabadhaa qoorta u gashay? Na aniga waa walaalkay, ilmaha reed baan nahay. Wakaa gabadhii bay tiri baa ii sheegtay hadalkaas bay tiri markaan maqlay iyo qaabka uu iila dhaqmo iyo sida uu cunadayda iyo noloshayda uga fekero, inta isoo waca buu dhahaa ma cashaysay, sidii ilmo yar bay tiri. Shaki baa i galay marka. Maamadii waa la hadlaa bay tiri, weligeed ilama soo qaadin maamadu inuu ninkani rabo inuu weligeed ilama soo qaadin, aniguna lama doonan, waa hooyaday, si fiican baan ula hadlaa, anaa la sheekaysta isagiyo aniga. Markuu yimaado isii baan dhahaa mobaylka, hooyaan wacayaa, waa hooyadiis bay wacaysaa, mobaylkiisaa lacag ka buuxdaa bay tiri. Marka waa nin alaabo badan iyo intaa wax dhoofinayo oo maaragtay wuxuu ka shaqaystaa xoolaha balaayo, intaa wax buu sii dhiibayaa isagu meeshan kaargooga wuu iska leeyahay, laakiin shaqo kale oo badan buu ka shaqeeyaa. Waxa marka kaarkiisa isaga waa buuxaa Soomaaliya bay tiri, maqsar baan geliyaa, na walaalay lacagta waxaa iga dhamaynay isiiba u dhaha, dhaqaale daranida maqsar baa igelinaysaa, bishii hore intaasaa laygu soo dalacay, waa isfahnay bay tiri. Marka hooyo halkaasaan kala hadlaa bay tiri. Maalinkii dambe wuu ii soo bareeray, gabadhii baa ila degan, gabadhii wuu igu nafistay, cunada uu ii keenaa wada cunaa. Annagu waxay tiri gabadhaas iyaduna afar Soomaaliga i bartay, xisaabtii i bartay, wax kastay i bartay, ma garanaysaa A B C D E F G waxay ii dhigtaa, Ingiliishka ii dhigtaa, waxyaabo badan, Carabiga bay ii dhigtaa, waxyaabo badan bay i bartaa gabadha bay tiri. Iyaduna way igu ladan tahay, anna waa ku ladnaa. Waxay tiri cunadayda talaagadu iga soo buuxiyaa, waa ii keenaa, anigu waxbaan soo gataa. Gabadhu bay tiri cunaba ma gadataba, iyaduna waa gabar hooyadeed iyo ka timi caruur lagu dayacay oo nin ku furay oo ma garanaysaa, waana qof waagii horena wax ahaan jirtay, markanna dee meeshaan ka shaqaysa, laakiin aan duruufaha iyo dantu isugu toosnayn. Anigana walaal bay ii noqotay, waana qof fiican, waana qof iga weyn bay tiri, oo wax badan iga weyn, dee waa ay dhali kartaa ugu yaraan saan bay tiri, markaa anigu aaminsanahay waa ay dhali kartaa, laakiin waa naag dhaqmaatina, cidna ma qabo, cidna ma qabo, ma garanaysaa, ma qabto. Marka carruurteedii iyo hooyadeed oo carruurtii u haysa bay ma garanaysaa biisha. Sidaa daraaddeed duruufaheeda iyo danaheeda iiga warrantaayo, naa waxba ha soo gadan baan ku iri, cunana ha soo gadan, waxna ha soo gadan, aniga ila noolow, qolka kiradii soo maaha, qolkaa ka baxa, anaa ila deganaanaysa. Wiilkii baan la hadlay, waxaan ku iri qolkaa belo halkaasay ka bilaabatay. Marka awalba way iskala kay deganaan jirtay, laakiin marna ma oran sii daa sariirtaada, sariirtana lacagta waa laga qaadaa tanna. Marka iyadaa waxay samaysaa, dad bay soo seexisaa oo lacag ka qaadataa qaab farsamaysan, laba habeen, asbuuc, ilaa ana ila hurdaayo, iyada laftigeedaa lacag kasii qaadataa, qaab huteel ahaana bay uga qaadataa. Adoo nabadu balawaara belelkaa limid. Waxay tiri anigu anoo markaa iska ladan oo baan waxaan iri bay tiri, ilaa qof taagatay baan ahay, anaa la doontay bay tiri ninka malaha isagoo soo guuxaya oo shukaansi iga raba baan la hadlay. Waxaan ku iri gabadha qolkaaga sii daa baan ku iri gabadha. Markaasay tiri dee waa in hebel loo sheego, naagta naag baa uga mas-uul ah meeshaan gurigan, naag baa uga mas-uul ah, waa naag xun marka oo ay iyadu neceb tahay, oo tiri naagtaas waa ay dhibtaa oo xataa qofkay keento iyo waxaasay aad ugu dhibtaa. Marka oo gabadhaanay la seexanaysay waxaa iyo waxay tiri macalaa anigaysan i arki karin tani, oo waxay is leedahay gabadhaani shaqaday kaa qaadi doontaa camal, naagta halkaa horay laga dalacsiiyey reer baadiyaha ah jeengiliga ah, haddeeray haddana tanay kaa qaadi doontaa. Waana isku faamil oo wiilka isku faamil yihiin.
Oo iyada laftigeeda shaqada habartay habartay bay ku joogtaa. Laakiin haddii uu yiri waa habar wadaagtay, khalaas, ilaa hooyadeedna ma taqaan, reerkaa inay tahay bay ogtahay, laakiin wax kale uma taqaan, khalaas. Calaa ayi kulli xaal, isaga laftigiisu dee waa magaranaysa, isaga laftigiisaa reerahaas ah. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri naagtaas walaalay waa dhibtaayo, waa kaas. Adigu uun sheekadii marka ii sheegtay bay tiri, anigii baa ula bareeray isagii. Waxaan ku idhi waxaan rabaa gabadhan inaan soo wareejiyo, aniga ii timaado. Nahoy dhegeyso, wareejin mareejintaada maahaane, intay kula joogi karta gabadhan waa kula joogtay, sariirteeda ha deganaato. Meeshaan hadaf kale iyo dan kale baan ka leeyahay, adiga laftigaaguna soo dhawow. Shukaansi bay tiri intaa dharar la eg buu seeftiisii buu markaa galka kala baxay. Shib bay tiri, hoos baan usii jeestay, waan naxay bay tiri inuu ishukaansan doono. Iyo waxay tiri mid dukaanka jooga bay tiri baa igu haysta, anigu se aanan ka helin, balse igu haysta oo intaa af intaa dhar leeg ila soo aada bay tiri, oo dadka maaragtay waddankana fahmay ah ba aad bay tiri iigu haysta oo mar walba ila hadla. Waaba isku naxay bay tiri kud. Laakiin bay tiri qof waxaan ahay imaaraatiyada markaas oo Imaaraadka oo sharci inaan leeyahay baan fahmay, oo Allahu akbar, ciqaamad inaan haysto oo shaqaysto, nidaam Ilaahay waa fahansanahay bay tiri. Carruurtaydii baa niyadda igaga jirta iyo balaayadii yaa kaaga soo qaaday ilmihii baa niyadda igaga jirta. Waxaa dhacday bay tiri marka waa isku naxay, waa ka xishooday, waa aamusay, hadal baa iga soo bixi waayey. Maxaa kuu qarsoon buu yidhi. Waxaa kuu qarsoon muxuu yahay? Ninkii waa iiga sheekaysay, kaasi guur ma ahayn sheekadiisii, wuxuu kugu guursadayba guur ma ahayn, xaaraan buu ahaaye. Maxaa kale? Ma waxaasaad ka sheekaynaysaa mise wax kalaa kuu qarsoon? Soomaaliya nin kaga timi, maalkanaad nin kaga timi. Hoos baan usii jeesatay, kelmad baa iga soo bixi weyday, guri baa igu dumay. Ma aaminsanayn bay tiri inuu ila hadli doono ee shib hadalkii igu dhegay bay tiri. Ninkuna dee waa nin maaragtay aan ka baqayo, abaal badanna ii galay bay tiri. Waa ka naxay, naxdin uun baa i qabatay bay tiri. Marka kumana fekerayn ninkaana ku damci doona oo aniga waa macnaha isaguna wuxuu ila ahaa cirka oo kale, aniguna wax hoos oo kale ah bay ila ahayd bay tiri. Marka isma lahayn waa ku damci karaa kan waddanka xoogaaga joogay baa xataa oo idamacsan baan xataa saa inta u fiiriyo waxaan islahaa ariga tag, xariifkan hantiilaha oo loo shaqeeyo oo ilaa dal iyo dibadba maaragtay hantiilaha ka abaa ku raba. Macnaha wax liitataan isu arkay, liidataa baan isu arkay. Saasaan u hadli waayey, waa iga tegi. Hooyadiisu la hadlay, hooyadiisu la hadlay, wuxuu yidhi hooyo, gabadha xaggaas markay joogtay minin baa qabay, maxaa ka rabtaa bay tiri, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi waxaan rabay hooyo gabadha inaan guursadaan rabaa, aad baan uga helay, waa gabar dabeecad fiican, waa gabar wanaagsan, waana qof shaqaysanaysa, xataa luuqadii Soomaaliga, af Soomaaligii bay baratay, Carabigii bay hadda bilowday inay ku hadasho, waa qof maskax furan, garanaysa. Gabar baa guriga joogta, gabadhaasaa luuqadda Ingiliishka xataa uga dhigta. Qoftu inay dadkan meesha jooga inay ka horeyn doonto baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed waa damcay inaan guursadaan rabaa, ima waxbaa u qarsoonaa oo dalkii miyay nin kaga timi? Maya bay tiri, maya, ana taa kaa huba. Nimankaba ma salaami jirin, intaa af intaa dhar leeg bay la soo aadi jireenoo way kasii jeensan jirtay. Haye hooy, gabadhii waa la hadlayo, hadal waa ii soo celin wey. Iska dhaaf bay tiri, anaa mobaylkayga lacag ka buuxsanaya, inta lacag ka buuxsado markay shaqada ka timaado baan la hadlaya. Wuxuu yidhi naag baa la joogta, naag baa la joogta ha wicine, berrito intaasoo saac markay tahay wac. Waa marka uu soo qaadayo, isagaa soo qaada, hadduu dalka joogo isagaa soo qaada. Marka uu soo qaada, marka wuu baxaa isagu, xataa Yurub buu soo aadaa, meelo badan buu aadaa, waa nin meel walba mara. China uu aadaa, Yurub buu aadaa, Soomaaliya uu aadaa, macag ma dhigo, Jabuuti buu aadaa, Meelo badan buu aadaa. Sidaa daraaddeed inta uu joogo, laakiin inta badan wuu joogaa, cagma iyada wuu soo qaadaa, ma tanaasula. Hadduu caawa yimaado subaxii waa qaadaya. Marka subaxdii markaan soo qaado, buu yidhi, hooyo xilligaas na soo wac, anaa kuu soo baaqaye, na soo wac oo iyada wac. Xilligii markuu dhigi rabay buu la hadlay, wuu u baaqay maamadii, ballantay ogeyday horay ka soo wacday. Hay, salaamu calaykum hooyo, see tahay, ma fiicantahay, barwaaqe, alxamdulilah. Waxay tiri dukaankii baan galay, meel maxay tahay, dad baa kaa ag hadlaya, meel gooniya tag inaan kula hadlaan rabaa. Hooyaday weye bay tiri, anugu waxbaba qaladna kama fahansani, ismana lihi wiilka arrintiisa kaala hadlaysaa, banaankaan ula booday. Hee hooyo, maxaa jira? Waxaan mooday inay carruurtaydii war iiga wado. Layma oga bay tiri carruur inaan dhalay iyo afaaraha iyo isaga mooyaane qof kalena lama wadaago bay tiri, aniga hal qofna lama wadaagin. Tan macalimadda ii ah oo aan dadka isugu jecelahay xataa uma sheegin xogtayda, arrintayda, waa habarwadaag baan ahay ninkan bes waxaan ahayn. Waxay tiri meeshii bay igala hadashay. Waxay tiri nahaadhe, hadduu ninka kula hadlay, ninka ku daweeyey oo saa abaal kuu galay oo shaqada ku siiyey oo luuqadda ku baray oo af Soomaaliga iyo wax walba kuu dhigay oo intaa ku mariyey, ninkaani naagadid buuba qabaaye, haddiiba Ilaahay uu duba kuugu dhuftay oo ku raba, naa maxaa ku diiday? Amba markaan silicsanaa oo silic maray, Ilaahay aabbihiisuu iisoo diray, wuxuu iisoo diray muxuu ahaa, ciyaalkan aabbahooda Ilaahay iisoo diray oo maanta aan guul iyo ku gaaray sharafe, maxaa ku diiday? Waxay tiri waa naxay, laakiin iyada waxba kama qarsado, waa jeeb tuugaygii, macnaha waa jeebka hoose oo aan wax ku qarsado sida hoose. Markaasaan iri hooyo waa ka xishoodaye, waa baqay bay tiri, waa ka gariiray, inaa isku kaadiyo baan ku sigtay markuu ila hadlaayo, waa ka baqay bay tiri. Ama maxaa uga baqday? Ma aqaan bay tiri, dee ma filanayn, waa iga naxsaday. Anigu weligiisuu ku rabay, maalinkii uu halkan yimi wuxuu ii sheegay inuu ku rabay oo uu rabay sanka markuu ku toosiyey kadib inuu ku guursado. Muddada intaa la eg oo sanadka ah oo aad meeshaa joogtid oo aad qoftaa wax baratay tahay inuu ku dhowranayo, anigu in nin kaleba inuu ku guursadaaba la rabayba, saa waaba doqone. Islaantii wiilkeedii bayba canaan u dhandhaaminaysaa, waaba doqonba in nin kale ku guursadaa la rabay, ma nin kale hoos kala heshiis, ilaa halkan anaa kaa warqabay. Hooyo maya wallahi, mid meesha joogabaa afka juq ila soo yidhaahdaa, warbax baan ku iri, waa adab daran tahay, xataa ma fiiriyo. Haye, nina lama hadlaan ku iri, nina lama sheekaysto, laakiin hooy waa ka xishooday. Calaa kulli xaal waa dhammaatay, gabadhu waa ku rabtaa ku dheh. Ilaa maamada iyo iyadu waa isfahansan yihiin. Gabadhan marka ninkaani waa nin diin iyo leh oo wadaada oo dhinaca diinta aada ugu fiican. Wuxuu yidhi waa yahay, diyaar baanahay, waa ku guursanayaa, laakiin walaalaha waa inaan doonaa. Riyaa Ilaahay yaqaan, walaalahaygee doonaysa? Kuwii ma kuwii baa raadinaysaa? Yuhuud way kuwaasi, walaal ma aha eh, adeer gacal ma garanaysaa raadinta, waana ka baqayaa bay tiri. Laakiin xoogaa maaragtay waa diiday, diidmaan ka muujiyey. Waxay tiri cag buu dhigi waayey, telefoonno iyo adduunyo iyo waxbuu diray, wuxuu la hadlay dalkii buu la hadlay, wuxuu raadiyey magaaladii reerka ku dhaqnaa, wuxuu helay cunug yar oo cunug yar ma jiro, cunug yar ma jiro, laakiin macnaha wiilashaas niman waaweyn oo odayaala weeye. Midkii ugu yaraa oo aniga aabbahay intuu dhalay, midkii ugu yaraa oo reer magaala baa loo geeyey. Ninkaasoo meel isgaarsiinta ah shaqaale ka ah oo ka shaqeeya oo nin wax fahansana. Ninkii baa lagu xiray, waxaa la yidhi nin baa ku raba hebel hebel la yidhaahdo, bal ninkaasaan telefoonkaaga siinaynaa, waka xaggee jooga? Dubai. Uu la hadlay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, warsee tahay, ma fiican tahay? Nin aniga hebel baa la yidhaahdaa, nin maaragtay noocaas oo reer hebela baan ahay, waxaan kaa rabaa Inaan ku weydiiyo walaalaha iyo dadkiinni iyo ma garanaysaa arrimo noocaas oo gabar walaasha ayaanu wada hadalnay, gabadhaa walaasha ayaanu wada hadalnay baan waxaan rabaa inaan astakfirullah, wiilka isku faamil dee faamilka guud oo dhakada sare mooyaane isku reer maaha, isku reer maaha. Ninkan waxay isku reer yihiin, ninka gabadha doonaya waxay isku reer yihiin gabadhan laftigeeda, gabadhan laftigeeda hooyadeed, gabadhan uu rabo hooyadeed bay isku faamil yihiin ee wax ma wadaagaan qabiil kore maahane guud mooyaane. Nimanka uu gabadha ka rabo oo gabadhan ka rabo waxba ma wadaagaan oo qabiilka dhakada sare mooyaane, oo ma aha dee dad isku dhow maaha. Marka wuu la hadlay, niyo aniga hebel hebel baa la dhahaa, saas ay duubayaan degan, gabar walaashaa yara. Wuxuu yidhi gabadhu xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi gabadhu dalkii bay joogtaa. Waa u dhiibi, Dubay bay joogtaa kuma oran. Wuxuu yidhi dalkii bay joogtaa. Markaasuu niyo aniga gabdhaha iyagu waa badan yihiin, waana la wada qabaaye, gabadha aniga i weydiinaysaa maxay tahay? Tan maba u tirsanaba. Show waa la waayey, waayitaankii la waayey maca salaama, buuggaba uguma taal. 13 baa aabbahay dhalay buu yidhi, 13-kana waa ka warqabaa, waana la wada qabaa. Gabadha aniga i weydiinaysaa maxay tahay? Ta qoslay buu yidhi, niyow danta aad Dubay iiga soo wacaysid oo xaqiiqda igala hadal, iska daa, ma garanaysaa ruwaayadda iyo sheeko bereleyda, macnaha iska daaya, danta ka hadal, xaqiiqada dhabtaa ka hadal. War wuxuu yidhi niyow dhegeyso, gabar walaashaayahoo la yidhaahdo heblaaye hebel soo ma jirto? Waa aamusay, cabaar buu aamusay. Wuxuu yidhi haa. 13-kaa ii sheegaysid miyay ka mid tahay? Suu yidhi may, laakiin waa tii 14aad. 13 baa ila dhashay, 13-kana waa ka warqabaa, waa la qabaa. May, waa 13-ka ila joogta buu yidhi. Taas niyow meel ay jaani cirib dhigtay lama hayo, annaguse nin baanu siinay oo walaalahay iga waaweyn oo niman aniga i dhali kara ah baa bixiyey. Anigu nin dhalinyaro ah baanahay, iyadaanba waxaan ka weynahay macnaha dhowr sano, laakiin niman aniga iyo iyada iyo kulliba na dhali kara bay macnaha baa bixiyey oo nin siiyey, ninkiina laba carruur ay u dhashay, macnaha jaani cirmeel dhigtayna waa la waayey. Marka iyada laftigeedu waa qof hadde hooyadeedna saasoo kaletay u carartay hadda ka hor oo ay kuba dhimatay, iyadina saasay u carartay, inay dhimatay baan u haysan. Laakiin gabadhaas nin baa qabay, inkastuu hadda ninkii dhintay oo uusan noolayn. Meeshii jaanis kalaa ka soo baxay oo ninkan gabadhii jaanis kalaaba uga soo baxay, ninkii ku qataarnaa waxaba soo baxay inuu dhintay. Ee mashxarad baa meesha ka soo baxday. Marka wuxuu yidhi waa inaan u sheegaa walaayadda, anugu waxbaan ka leeyahay, laakiin walaalahay baa jooga, nin weyn baa jira oo walaalkay ah, ninkii hadda ka hor bixiyeyna ah, ninkii baan la hadlayaa. Ee gabadhi xaggee ku nooshahay? Gabadhii Soomaaliya ku nooshahay, gobolkii uu isagu sheegayay laftiga oo markii hore ay tagtay, uu yidhi gobol hebel. Macnaha waa qof Boosaaso ka tegay laleeyahay Kismaayo jooga oo kale, waa la fogeeyey mogta, ama Xamar bay joogtaa ama Hargeysa joogtaa la yidhi oo kale, tusaale halkaasay joogtaa. Aniguna Dubay baan joogaa, laakiin gabadha waa isfahanay, anigu Dubay haddaan ka tegey, Soomaaliya ka tegey ee waka. Wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa walaalkay baadiyuu jiraa, muddo asbuuca isi. Gabadhu waxay ii sheegtay buu yidhi inay laba carruura ka timi, labadeedii carruur ahaana aysan ka warqabin. Labada carruur xaggee ku dambeeyey? Wuxuu yidhi niyahow xogta ciyaalkaasna waa soo raadinayaa, keliya inuu ninkaasi dhintay baan caddayn karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan bal xogtaa soo raadinayo oo walaalkayna aan barnaamijka la wadaagayo. Hunguri baa galay. Gabadhii ninkii waa dhintay, dee may cafin dhimay.
Sheekadii wiilkii wuxuu u sheegay gabadhii, wuxuu yidhi ninkii walaalka ahaa baan helay, mid yar baan helay oo hebel la yidhaahdo. Haabay tiri, hebelkii oo reer magaal noqday, adigu baadiyaa ku ogey soo maaha, ninkii waa reer magaal, wuxuu u shaqeeyaa telecommunicationka, shirkadaha telefoonadu ka shaqeeyaa, waa nin shaqaysta oo waxbartay weliba sida iiga muuqatay. Laakiin wuxuu igu yidhi walaalkay hebel ma aha walaalkay, imana meherin karo, shaqana kuma lihi, hana imaqashin. Ninkii ku qabi jirayna dhimay, alla ha dilo oo melag Allah u keena, ma dhintay? Bahal mashxaradan ku dhiftay, way silaaway. Kii ma dhintay? Dhimay. Labadaadi carruur ahaydna warkoodii waa laygu maqan yahay. Waxay tiri farxaddii adduunka markaasaan bay tiri waxaan noqday farxaddii adduunkaan farxay. Muddo asbuuca kadib waxaa laysku soo afkartay maadaama ninku uu walaayad iyo wax naga rabo, yaradkii adduunka waa inuu soo diraa. Nimankan waa niman xoolo dhaqato u badan, lacag Dubai buu ninkaani joogaa, anigu reer hebel baan ahay, hebel hebel baa la yidhahdaa, bes intaas uu sheegay. Dhaqaalihiisa iyo wixiisa kama warqabaan, laakiin Dubai ma jooga, ha ganacsade weeye, waa inuu soo fujiya. Ninkii wuxuu yidhi telefoonkiisiibuu soo wacay, waxaa la soo wacay kii Dubai jooga. Wuxuu yidhi ninkii walaalkay ahaa waa la hadlay, wuxuu igu yidhi gabadha haddee gabadhu waxa weeye yaradkeedii waa inuu ninku soo diraa. Markuu yaradka soo diro meherkii baanu markaas walaayadeeda waa ku wareejinaynaa, meeshuu doono ha loogu meheriyo. Annaguna gabdhaha waxaanu ka qaadanaa buu yidhi, siduu walaalkay yidhi, hadalkii walaalkay, 15 halaad. Mar gabadha miskiinadda ah oo sanku dhinaca kale u jeedo oo qalloocay oo dilan oo nabarrada qabta, dhiiggeedii horta ma qaadateen hore? Intaydin yarad ka raadin hadda dhiiggeedii ma qaadateen? Waxay tiri wuu xanaaqayba, miyirkiis rogay, ilaa reerkuna waa reeruu yaqaan, miyirkaa isrogay. Dhiiggeeda horta ninka aad leedihin waa dhintay, dhiiggeedii ma ka qaadateen? Wuxuu yidhi telefoonkuu ku damiyeyba, waaba ku xanaaqayba, isagoo ku leh adeer wixiinu yarad raadin maahee waa iibsasho, horey baa u iibsateen, waa la dilay, haddana iib kale, macnaha haddana waa iibinaysaa, waaba ku damiyeyba. Tag isagoo bay tiri xanaaqsan buu ii yimi, wadaad baa la keenay, bahal meher ah shug. Markii bay tiri meherkii wadaadku ii geeyey oo maaragtay lay meheriyey oo meherkii dhammaaday kadib buu ila hadlay oo yidhi war waxaasay igu dheheen, sheekadeennuna waa dhammaatay, khalaas, mana la hadlayo, shaqana ku darsan mayo. War walaalow carruurtii bal meelay ku dambeeyeen. Carruurteedii waa maxay? Waa addoommo, dad waa ka tageen, addoon waye, addoon gumaysiga iyadu ku jirtay baaba la qaatayba, addoon bay noqdeen carruurteedii.